Gabay sheegidiisii haddaad damacda geeraar, hadday kula gudboon tahay tixood gelisa mar, hadday kula gudboon tahay tixood gelisa maankaaga, waa loo gutiriyaa murtida tuushinkeed galo. Anigana mid igu gaaxsanaa oo gar iyo daw ah oon ujeeddo gaariya la rabo xaajo guda weyn leh, haddii aan af lama gaagaxshay godolka kuu maalo, halgankeenni guulaystay baan kuu dhexgelayaaye, gunto weedha maanta kula hadal waxgooya. Haddaan gogoldhiggeediiyo murtida gobooda kuu saafa, ciidankeenna gaarka iyo raggaa guusha badan keena, ciidankeenna gaarka iyo raggaa guusha badan haysta, marka hore salaan gacaltinimo mariya geeshkeenna oo gacanta ii wada qabta oo mahadda gaadhsiiya. Marna shacabka yagan geesiga agaar wax ugu sheega, marna cadowgii gaadmada ahaa go'e abaalkaa dheh, mar kalena gun igu wiirsatay guushu waani dheh, marna gacal i taageerayow gudan abaalkaa dheh, nin walbow waxaad geysataa buugga igala dheh. Abidkii nin soo gaatamaa guul ma dhaansade, abidkii nin soo gaatamaa guul ma dhaansadee oo libin galaan qura ma daro, goobta diriireeda galkayeed, guryaha ata iyo hulul giraankeeda, goonyaha afdheer iyo ilaa gudaha feerfeera, cadowgii aroor soo galay ee weerarada geystay, runta tuugadii garab martee geed ku xidhay, runta tuugadii garab martee geed ku xidhay diinta ee kibir u soo galay doraad gegida ciiddeenna, xaqaa ii garaabaya markii laysu gacan qaaday, markii gumucu miifliyey iyo gubata baaruuda ee goradda laystaray aroorka shabaabki. Inta giirka laga toogtay ee gubatay mooyaane sida ari dhir waa galay, markii iniba geesa aadee wargowsaha markii laga qubay een galab ku dhaantayna gooni kuwii u fiigana shacbigu gudub u raadgooyey, iska daaba gaas ciidan iyo geesh in loo diro galgaloosha kuraygii watee geel ayaga raacay, iyagoo gafuur dubanoo nagisya gaagaaban godka qarandiday kala baxeen goosankii hadhay, godka qarandiday kala baxeen goosankii hadhay oo gaadiid sidiisoo kalea guudka loo raray ee gurgurshaa sidiisay rabaan inay ku guuraane abaaraha inay kaga gudbaan waa garyadow. Hadiyad iguma soo gelin libtuye, waan u googo'ayee waa go'aan inoo yaallay iyo gudashadiisiiyo gardaraale soo duulay oo gubaya ciiddaada gob cadhootay, waa caadadeed inay gumaadaane guduudane dhacoodiga bartoo maqasha soo gaada baarqab goola loogama baqiya aydin garab weyne geesiyadii liyuuga ee qushaash galab ku dhaanteeyey ee giirka soo wada qabtow gudata hawshii. Geeshkan ku seexdow xaqaad garab istaagteene, inta geeriyootana jannay galabsan doonaane, mahad iyo salaan gacaltinimo haydin wada gaadho. Haddaan taa halkaa kaga gudbo oon geesta kala dheehdo, hal baan shacabkayaga geesiga gaaro farayaa. Qalbigayga kama go'aysaan gooriya ayaane, cid waliba waxay geysataa loo abaalgudiyay gabdhaheenna qaaliga ah ee sharafta guud joogto kama gaabiyaan howlaho gelinmada ahaan. Geeraar intay soo tirsheen amase guubaabo dabka ay galeen iyo intii seexashada goysay gasiinay diyaarsheen, intii gaadhi laga buuxshay ama gulaca ay soo shaqleen jiidda hore gaadhay ama gaari dhiig noo shubtay, ama gaari dhiig noo shubtay ee geesi lagu baantay, guulahan ku dhaartay qalbiga kama go'aysaane, garabkiina weeyaan waxay guul ku dhalataaye gabdhaheenniyow huunayaal gudan abaalkiindheh. War mid kalena haa, war middaa gorfeeyaya haddaan gudub usii dhaafo, nasab baa abaal loo galiya waajibaad guda. Markii uu dhib yari gaadho ee markii uu dhib yari gaadho ee qiiqa gurigiisu ama guluf colaadeed ka dhaco gegida ciiddiisa ama geeri laga soo warsho iyo shay gilgila maanka, ninkaan garab istaagayey een gacan ku taageeray een galiilyada qalbigu ila gubanayey, wareen guul haa een guul inuu helo jeclaa ama se gubaabshay, isna galabta igu wiirsadow guniya caadkeedheh. Anna godob inoo taalla iyo hiil gabaabseydhe, anna godob inoo taal iyo hiil gabaabseyd. Gablamaha halkaasaan isaga kaga gudbaayaa ee gulufkiiyo intaan waday xarbiga een gumaca tuuraayey xaqlaya haa gumaca tuuraayey geed qaaqlayaashii, haa geed qaaqlayaashii intaan gurayay raadkooda gobolkii afdheer iyo intaan goday difaacayey, ninkii galab i taageeray ee garabna ii muujay ee guul inaan hela jeclaa ee guul ee guushii aan dheelmi jiray dunida, ee guushii aan dheelmi jiray dunida gaadhsiiyey, libin inaan guntada kii jeclaa iyo gacan sarrayntayda inaan gar u dagaalami ninkii geliyey laabtiisa ha iga gaabsadee, kii ducada igu garabsiiyey ee guulle ii soo baryow mahadi gudkaaga.
Anoon gabayga dheeraynahayn, hadalkii oo gaaban, shacab yahow, gobbaad wada tihiin loo abaalgalo. Isku duubnidiinni isku duubnidii geeska gees loo guntaday hawsha guuliya intay midho dhashay iyo gaadhi heer sare, midhaheedii inaan goosanno yaan galabta joognaa. Midhaheedii inaan goosanno yaan galabta joognaaye, geyigaynu leeniyo dhulkaa gogashu noo taallo, dhulkan gaasku buuxo ee nimcadu gees walbaba jiifto, nabadaan ku gama aniyo amniga guudkayaga saaran, hadiyad naguma soo gelin, hadiyad naguma soo gaadhin, ee waan u googo'ayee gardarrada caddaanka ah kuwii nagula soo guuray, gumaadkii iyo jabkii gaadhay iyo nabarkii loo geystay, warkii dunida gaadh oo wataa gaar u falanqaynay, ha garwaaqsadeen ciiddayada geesiyaa degay, ha garwaaqsadeen ciiddayada geesiyaa degay. Marka gabaygani intaasuu ku egyahay. Kole fasiraad kale iyo waxaa uma sii baahnaan filaya.